Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum ardayey. Waa maalin kale iyo insha Allah kulan wanaagsan. Haddii aan la yidhaahdo, maantana waxaan dhigan doonaa cashar saddexaad oo ku saabsan chapterkeena lixaad, aljabrada aynu hore ugu soo jirnay. Labada cashar oo ka horreeyay aan soo baranay, maantana waxaynu arki doonaa insha Allah casharkeeni saddexaad. Casharkeena saddexaad insha Allah waxaynu ku arki doonaa waxa la yidhaahdo tirooyinka xariiqaha ay leeyihiin iyo waxaa la yidhaahdo tikraaro, iyo marka ugu dambeeya insha Allah aan arki doono layl haddii aan leedmo. Haddaynu sii soconno natiijooyinka casharka insha Allah waxaynu ka filaynaa markuu inoo dhammaado inuu ardayga awood u yeesho soo saaro tirada xariiqaha toosan, sidoo kale inuu soo saaro tirada tikraarada isleegyada haddii aan leedmo aynu arki doono. Tiro maxaa la yidhaahdaa aynu fahanno. Sideedaba haddaynu eegno markaynu ka hadlayno line-ka tiradiisa aynu eegayno, line-ku wuxuu tiro yeelan karaa marka uu yahay line xariiqdan ka wadaa. Xariiqdu waxay tiro yeelan kartaa marka ay tahay xariiq janjeersan. Tirada xariiq waa cabiraadda inta ay janjeersatay. Mar haddii line-ku yahay ama xariiqda aynu ka hadlayno line jiifa, line-keenu hadduu jiifo saanoo yahay, tiiradiisu waxay noqonaysaa zero mar hadduu yahay line-ku line jiifa. Line-kuna hadduu taagan yahay oo yahay line taagan isna tiiradiisa ma aynu soo saari karno, ma garan karno. Line-ku wuxuu tiiro yeelan karaa waa marka uu yahay line-ku line janjeera. Marka tiiroo dhan ba marka la qeexaya waxay noo noqonaysaa tiirada xariiq waa cabiraadda inta ay janjeersatay xariiqdu, meesha inta janjeersatay baa la raadinayaa tiiradiisa. Tiirada xariiq waxaa loo qeexaa qaybta isbeddelka joogga. Arki doonaa wax la yihahdo insha Allah. Waxay noo leedahay tiiro sideeda waxaa loo soo gaabinayaa tiiro, waxaynu usoo gaabsanaynaa xarafkaa ma. Waxaynu arki doonaa line-ku inta uu kacay oo loo qeybiyey orodka. Intaas arki doonaa. Tusaale, haddaynu wax yar halan ku sawirno saynu fahankeenu usii durko. Tusaalahaan waxay noo sawirtaa xaqiiqdeena markaynu haysanno line-ka tiradiisa raadinayno. Tusaale, xariiqdan oo kale markaan rabno inaan raadino tiradeeda, waxaan leenahay ilaa laba dhidibka x iyo ya baynu kanu bixinay, hore waan soo baranay. Line-ku marka uu taagan yahay waa ya, halkana waxaan haysanaa xa. Marka waxaan leenahay line-ku inta uu kani waa inta line-kan aynu ka hadlayno hadda aynu haysano, kani waxaynu u bixinaynaa orod an waa xa, kaasna waa ya. Marka waxaynu arki doonaa haddii ilaahidmo tiirada xariiq waxaa lagu heli karaa kicidda. Kicidda aynu sheegayno waa kan, waa inta uu way kacay oo loo sii qaybiyey inta uu jiifka aynu xadan ka hadlayno wuxuu inoo noqon doonaa waxa la yihahdo kicideen. Sidaynu hore u sheegnay, tirada waxaynu usoo gaabsanaynaa xarafkaa ma. Marka waxaynu ku helaynaa tiro kicidda oo loo qaybiyey orod. Haddaynu sii fududayno maadeenaynu qaadano, waxa ay inoo sii noqon doonaan inoo arki doonaa insha Allah. Halkaa marka aynu joogno, halkaa waxay inoo noqonaysaa xa iyo ya, macnihi xa one iyo ya wa. Halkaana waxay inoo noqonayaa nin xa two iyo ya two, xa two iyo ya two. Marka markaynu rabno inaynu kasii fududnay kicidda tan, wuxuu inoo noqonayaa ya-da labaad oo laga jaray ya-da koowaad, ya-da labaad oo laga jaray ya-da koowaad oo loo qaybiyey, ilaa ya-dii labaad waa taa, ya-dii koowaadna waa talka inoo taalla, oo loo qaybiyey xa'da labaad oo laga jaray xa'da koowaad. Markaynu hadhow raadin doonno waxaa la yidhaahdo tirooyinka xariiqaha, waxaynu isticmaali doonaa qaacidada haddii alla yidhaahdo, ama tan halkaa inoo ku qoran. Tan hoo lasii qeexana wax kale maaha. Tan xagsaar markuu inoo ku qoran yahay, ha ku wareerin, waa isbeddelka ku dhacaya oo loo qaybiyey Isbeddelka ku dhacay xa bay ka dhigan tahay. Marka waa tanaynu arki doonaa haddii aan la yidhaahdo aada inoo bixi doonto. Aynu sii soconno, tusaalaheena koowaad aynu aragno. Tusaalaheena koowaad. Tusaalaheena koowaad waxaa layna yidhi: raadi tiirooyinka xariiqaha marabaraha soo socda. Tusaale, maxaa layna yidhi? Raadi tusaalaha. Su-aasha koowaad maxaynu haysanaa? Tan waa barta koowaad oo aynu haysanno 1 iyo 2. Barta labaadna maxaynu haysanaa? Aan la yidhaahdo 3 iyo 12. Markaynu intaa haysan oo raadinayna waxaa la yidhaahdo tiirada xariiqaha, waxaynu leenahay waa inaynu kala garanno saynu haddaan u qaybinaynay. Kan waxaynu u bixinaynaa waxa la yidhaahdo xawan, kana wuxuu inoo noqonayaa yawan, kana wuxuu inoo noqonayaa xatu, kana wuxuu inoo noqonayaa yatu. Saynu mar hore sheegnaba, kani waa hal bar, kana waa hal bar. Markaan saa u garanno, mar kasta waxa horeeya qiimaha xa, waxaana dambeeya qiimaha ya. Halkan waa sidii oo kale, tanna waa bar kale, waxaa horeeya qiimaha xa, isna waxaa dambeeya qiimaha ya. Intaan markaas la meel dhigno, waxaan leenahay maxaa lagu heli jiray tiradeenna? Maxaa lagu heli jiray tiro? Maxaa lagu heli jiray? Qaacidadeenna maxay noo ahayd? Maxaynu usoo gaabsan karnaa xarafkaas ma. Waxaynu ku heli jirnay ya-two, ya-two oo laga jaray ya-one oo loo qaybiyey xa-two oo laga jaray xa-one. Intaan markaas la meel dhigno, waxaan leenahay ya-two maxaan haysanaa hadda? Halkaa maxayna ku qoran? 12 oo laga jaray ya-one-na maxaan haysanaa? Waatan, waa 2 oo loo qaybiyey xa-two maxaan haysanaa? Waa 3 oo laga jaray xa-one-na maxaan haysanaa? 1. Haye, labadaa kore inoo soo gar, inoo soo kala jar. 12 marka laba laga jaro maxaa inoo soo baxaya? Waa 10 oo loo qaybiyey 3. Marka hal laga jarana maxaa inoo soo baxaya? Waa 2. Inoo kale isu qayb, 10 marka laba loo qaybina maxaa soo baxaya? Waa 5. Sidaa daraaddeed tiirada ama ma aynu usoo gaabino laynkaas waxaa inoo soo baxay 5 maraa labadaa barood. Su-aasheena kale ee labo waxay inoo noqonaysaa, haddaynu sii wadno, maxay inoo tahay? Waxaan haysanaa barta koowaad oo aynu qaa ula baxnay, waxaan haysanaa wax la yidhaahdo waa 5 iyo 3. Barta kalena waxaynu haysanaa aynu raa ula baxnay, waxaanu haysanaa 7 iyo 2. Intaa markaa haysatid, waxaan ku yidhi waxaa kala garanaysaa waxa la yidhahdo waa inaad taqaanid barihii waa ya iyo qa iyo inaad garatid. Waxaynu nidhi barta koowaad nambarkeeda koowaad waa xawan, nambarkeeda kalena waa ya-one. Ta ku xigta nambarkeeda koowaad ama tiradeeda koowaad waa xatu, kan ku xigana waa ya-two. Intaa markaa soo garatid, waxaad leedahay maxaa lagu heli jiray tiirada? Qaacidadeeda maxay ahayd? Tiirada qaacidadeeda haddaad dib ugu maxay noo ahayd? Tiiro maxay noo ahayd? Ama ma haddaynu usoo gaabsanno, waxay inoo ahayd ya-two oo laga jaray ya-one oo loo qaybiyey xa-two oo laga jaray xa-one oo laga jaray xa-one. Haye, baraheenna haddaan dib ugu laabanno, maxaynu haysanaa? Ya-two. Ya-two waxaynu haysanaa 4 oo laga jaray ya-one-na maxaynu haysanaa? Waa 3 oo loo qaybiyey xa-two maxaynu haysanaa? Xa-two waxaynu haysanaa 7 oo laga jaray xa-one-na maxaan haysanaa? Waa 5. Labadaa inoo kala jar kore, maxay inoo soo baxayaan? Waa 1 oo loo qaybiyey labada tanna inoo kala jar, maxaa inoo soo baxaya? 7 laga jaro 5 iyadana waxaa inoo soo baxaya 2. Sidaa daraaddeed tiiradeenni ama maada waxay inoo soo baxayaan ma u qaadanay half. Maxay inoo soo baxday tiiradeennina? Iyadana waxay inoo soo baxday half. Tiirada koowaad waxay inoo soo baxday 5, tiirada labaadna waxay inoo soo baxday half. Haddaynu sii soconno cashirkeenna aan sii wadanno, waxaynu u gudbaynaa haddii alla yidhahdo wax la yidhahdo tikraaro.
Waxaynu rabnaa inaynu fahanno insha Allah waxa la yidhaahdo tikraaro. Haddii aan rabno, waxaan rabnaa marka waxaan leeyahay laynankan jiifo waxaan nidhi waa xa, laynkaa taagana waxaynu bixinay ya. Haddaynu rabno inaynu ogaano, waxaynu markaa waxa la yidhahdo tikraarka xa iyo labada maskaxda kuway, tikraarka xa iyo waxaynu arki doonaa waxa la yidhaahdo tikraarka ya. Aynu ka hormarnka koowaad oo ah waxa la yidhahdo tikraarka xa. Tikraarka xa waxaynu leenahay waa meesha garaafku uu ka gooyo, waa laynka soo maaragta, waa meesha uu garaaf ka gooyo laynka xa, halkaas oo ay ya-duna ka tahay zero. Tusaale, hadda laynkaas xagee ka gooyey? Halkaa garaafka ah, laynkan aan hadlayno, garaafka xa xagee ka gooyey? Bartaasuu ka gooyey. Bartaa uu ka gooyey halkaas waa tikraarka xa, ya-duna waxay inoo leeg tahay zero. Tikraarka ya-na wuxuu noqonayaa meesha uu laynku ka gooyo dhidibka xa. Waa kan layna kan dhidibka xa inuu waxaan ka wadaa, tikraarka ya wuxuu noqonayaa meesha uu laynka dhidibka ya uu ka gooyo laynku. Waa kaa halkaas ku gooyo tikraarka ya, halkaas inoo dhacaysaa, halkaas oo xaaduna inoo leekaan doonto zero. Maxaynu tikraarka xa waa meesha laynku uu ka gooyo dhidibka xa, halkaas oo ya-duna inoo leeg tahay xa. Halkan waa laynki xa, laynkan halkaas ku gooyo, halkaas waa waxaa la yidhahdo waa tikraarka xa, ya-duna waxay noo soo baxaysaa zero. Laynka kale haddaa eegno, laynka taaggaana waa ya. Tikraarka ya-na wuxuu inoo noqon doonaa meesha uu laynku ka gooyo dhidibka ya, halkaas oo xaduna inoo leekaan doonto waxa la yidhaahdo zero. Aan sii soconno tusaalayaashana soo gudan. Waxaa la yidhi raadi tikraarka xa iyo tikraarka way ee isleegyada soo socda. Tusaalaheena koowaad haddaynu aragno, tusaale number koowaad wuxuu inoo leegyahay xa lagu daray ya afar ya waxay inoo leeg tahay raadi. Marka waxaa laynoo diray tikraarka xa iyo tikraarka ya. Waxaynu samaynaynaa midkaan rabnaan ka bilaabaynaa. Saynu u helno tikraarka xa, waxaynu zero u qaadanaynaa booskaas ya, oo waxaynu leenahay xa afartan qaacida inoo taallay. Maxaan zero u qaadanaynaa? Waa ya-da. Halkaasaan zero ku bedelanaynaa, waxay inoo leeg tahay 8. Haddaynu afar ku dhufanno zero, maxaa inoo soo baxaya? Waa zero. Sidaa darteed xa plus zero waxay inoo leekaanaysaa 8. Eberka xaggaana ka mari, halka hadduu tago waxba kama bedelayo, soo ma? Markaa sidaa daraaddeed xa waxay ku leeg tahay 8. Maxaynu hadda soo saarnay? Waa tikraarka xa, innagoo eber u qaadanay booski ya. Maxaa inoo haray? Tikraarkii ya. Tikraarka yana waxaynu leenahay xa inoo soo qaad isleegteenni waxay inoo leeg tahay. Hadda booski xa maxaa u qaadanaynaa? Waa zero. Markii hore waxaan zero u qaadanay booski ya, haddana waxaan zero u qaadanaynaa booska xa si aynu helno tikraarka ya. Waxay inoo leeg tahay zero booska xa u qaado plus afar ya waxay inoo leekaanayaan 8. Haddaynu kan xagga iska marin ebre kan ilaa isagaa tirada la mid ah, waxba ka bedeli mayo. Sidaa daraaddeed afar ya waxay noo leekaanaysaa 8. Saynu hal ya u helno, dhinaca kasta waxaan isaga qabanaynaa waxa ay wadato ya-da. Xaggana afar u qaybi, waa qiimaha ya-du wadato. Xaggana waxa u qaybinaysaa afar. Afar iyo afar waa isla afar u qayb waa hal, afar u qaybina waa hal. Halkaa waxayna ku soo haray ya. Halkan waxay noo leekaanaysaa 8 marka loo qaybiyo afarna, maxaa inoo soo baxaya? Waa 2. Tikraarkii yana wuxuu inoo soo baxay 2. Su-aasheenna ku xigta oo ba, waxaynu leenahay saddexa plus ya waxay noo leekaanaysaa 9. Saynu helno tikraarka xa, kaa rabtaa ka bilaabi kartaa ama xadaa ka bilaabi kartaa ama yaada. Haddaynu yaada ka bilowno, haddaynu raadino, awal waxaynu ku horumarnay xa, hadda yaanu ka raadino. Waxaan leenahay saan u helno tikraarka ya, waxaynu eber u qaadanaynaa xa. Booskii xa maxaan gelin? Eber oo lagu daray ya waxay noo leekaanaysaa 9.
Haddii saddex eber lagu dhufto, maxaa kuu soo baxaya? Waa eber oo lagu daraya, waxay noo leekaanaysaa 9. Kan haddaan xagga iska marino, waxba ka bedelmayo, waa eber. Sidaa daraaddeed ya waxay noo leekaanaysaa 9. Tigraarkii ya muxuu inoo soo baxay? 9 buu inoo soo baxay. Maxaa inoo haray? Tigraarkii xa. Tigraarkii xa wuxuu inoo leekaanayaa isla isleegteen inoo soo qaad. Hadda maxaa eber gelinaynaa? Booskii aba hadda waxaa gelinaynaa eber. Saddexa halkan waxaan u qaadanaynaa booskii ya waa eber, waxay inoo leekaanaysaa 9. Kan xagga iska mari, waxba ka bedeli maayo. Sidaa daraaddeed saddexa waxay inoo leekaanaysaa 9. Si aad hal xa u heshid, dhan kasta waxaa isaga qaybinaysaa waxa ay wadato xaadu. Xaggana saddex u qaybi, xaggana saddex u qaybi. Ya waxay kugu leekaanaysaa 9. Marka saddex loo qaybiyana waxaa kuu soo baxaya saddexa. Tikraarkii xaana wuxuu kuu soo baxay 3. Tusaalaheena inoo ku dambeeya, keena saddexaad oo inoo ku dambeeya, haddaynu eegno, maxaynu leenahay? Waa c ya waxay inoo leeg tahay, ya waxay inoo leeg tahay saddexa oo laga jaray lix. Tigraarkiisa haddaan raadinayna, waxaan leenahay marka koowaad midkaa rabta zero qaado, eniyada ku hormarno. Halkaa zero inoo geli, booska xaa macna zero inoo geli oo laga jaray ya. Haddaynu ku dhufanno saddex zero, maxaa inoo soo baxaya? Zero oo laga jaray -6. Ya waxay noo leekaanaysaa labadan kala jar, waa -6. Macnihi hadhowdii tigraarka lagu leeyahay hadhowdii wuxuu ka jarayaa weeye, garaafka markaynu sawirno hadhow wuxuu ka jarayaa weeye ya, wuxuu ka jarayaa weeye -6. Saas weeye macni tigraarka lainoo sheegayo. Maxaa inoo haray? Xaadi baa inoo hadhay. Ya waxay noo leekaanaysa, ya waxay noo leekayd isleegteen inoo soo qaad, saddexa oo laga jaray 9. Halkan zero qaadanay, saddexa -6. Kan xagga iska soo maray, ilaa laban tira isku mid, eberka iyo six isku mid ah. Horena wuu sheegnay, haddii numberka isleegta dhinacuu joogo maa dhinaca kale tago, wuxuu ku tegaya calaamadda lidkeeda. Hadduu minus joogo hadda muxuu ku tegaya? Xagga plus buu ku tegaya. Sidaa daraaddeed waa zero lagu daray lix, ilaa lixdu xaggay timi, plus bay soo qaadatay, waxay noo leekaanaysaa saddexa. Halkan waa lixdeedii, maxaa yeelay eber waxba kama bedelayo. Saa hal xa u heshidna, dhinac kasta waxay isaga qaybanaysaa waxa ay wadato. Waxaa la yidhaahdo xaadu saddex iyo saddex isla go'een. Halka xa waxay ku leekaanaysaa lix. Marka laba loo qaybiyana maxaa ku soo baxaya? Saddex. Hadhowna wuxuu ka jarayaa weeye meesha la yidhaahdo tigra ya inoo soo baxay. Hadhow markaynu isleegta sawirno, wuxuu ka jarayaa weeye xaada plus labo. Isleegteen hadhow markuu sawirno, wuxuu ka jari doonaa weeye plus labo tikraarka laynoo sheegayo. Waadna mahadsantihiin. Casharkeeni maanta intaas ku ogyahay. Waxaa inoogu xigi doona layliga haddii aan laidmo laydinka rabo. Kan koowaad waa raadi tiirooyinka xariiqaha soo socda qaacidada tirada loo isticmaalaya. Insha Allah waa lagaa rabaa. Ka ku xigana haddii la yidhahdo, waxaad raadinaysaa raadi tikraarka xa iyo ya ee isleegyada soo socda. Casharkeenina maanta intaas inoo ka ogyahay. Aadna waad u mahadsantihiin.